Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ee baaxadda leh, ee dhaqan la'aanta ah, ee siyaasi la'aanta ah, ee waxgarad la'aanta ah, ee culimo la'aanta ah ayaynu barnaamijkeenna wax kaga odhanaynaa, insha Allah. Bidnillahi sii gudbiya oo meelo dhaadheer gaadhsiiya. Waxa weeye, dadkan Soomaaliyeed waa dad Ilaahay sharfay oo karaameeyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala diin siiyey, oo Ilaahay dalqaniya ku beeray, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dad walaalaa ka dhigay, oo isku midaba oo isku af ah, oo waxa weeye, maxaa ku dhahda, wain tucuduu nicmatallahi laa tuxsuha. Nimcooyinkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannadii adduunka iyo tii aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku galladay dariiqeedii iyo, magaranaysa, maxaa ku dhahday, magaranaysa, waddadii loo mari lahaa. Waxa weeye, waxaa oo dhanna way daadiyeen, waxaa oo dhanna way daadiyeen. Waxay ka doorteen cadaab, cadaab inay adduunka iyo aakhiraba ay ku cadaabmaan ayay ka doorteen. Waxaan isdul taagayaa marka waxa weeye, waxaani xaggay ka yimaadeen? Waxaani xaggay ka yimaadeen? Nin aan baday halkuu aaday waa ula ekooneeda. Waxay ka yimaadeen dhaqan xumo ayay ka timi. Waxani nimanka dhaqanka la yidhaahdo ee ummadda Soomaaliyeed madaxda u ahaa, ee boqolaalka sano tirsada, ee inoo, ma garanaysa, garaadeeya, ee inoo ugaaseeya, ee inoo suldaaneeya, ee inoo imaameeya ama beeldaajeeya, dhammaantood waxa weeye, maxaa ku lahday, waa kuwa ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey, ee qayrkeed ka reebay, ee aan waxba u tolin. Manaxaanadii baan, maxaa ku dhahdaa, qalbiga manaxaanadii baan, maxaa ku dhahdaa, dadkii meerisna u tolin. Marka waxa weeye, waxa ina haystaa, dhibaatada ina haystaa, diin inagumay hogaamin oo inama barin, oo ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, caqli wanaagsan oo magaranay iyo damiir inagumay hogaamin. Oo sida bini aadanka waad aragteen, gaaladii sida u nooshay baad aragteen. Walaa dariiqii insaaniyaddaana ina marin, walaa dariiqii islaamkaana ina marin, midnaba inama marin. Waxa weeye, maxaa, waynu dhunnay, waynu ambannay, waynu fogaanay. Nimankii siyaasiyiinta ahaana markay nala duurka ay nala galeen oo duurka ay nala galeen, oo waxa weeye, maxaa ku dhaha, ayaa nimankii siyaasiyiinta ahaa ee waxa weeye, maxaa ku dhahda, iyana soo baxay, waxay ku daydeen iyaga, waxay ku daydeen iyaga, waxay dabagaleen iyaga. Nin waliba meesha waxa loo dhiibo isagaa leh, nin waliba waxa loo dhiibo isagaa yeesha. Waayo, dhaqankii baa dadkii yeeshay, dhaqankii baa dadkii yeeshay, oo waxa weeye, maxaa ku dhaha, macnaa la'aan ku yeeshay, isagoon wax allaale wuxuu u qabanaya aanay jirin ayuu dadkii yeeshay. Siyaasigiina wuxuu doonayaa sidaasoo kale inuu dadka yeesho isagoon waxba tarayn. Maanta waxaad arkaysaan siyaasiyiin qaad, magaranaysa, maxaa ku dhaha, ka ganacsanaya daroogadii, siyaasiyiin boobaya daroogadii oo dadkii ku laynaya baad ka arkaysaan meelo badan. Halkaasay maraysaa ummaddii Soomaaliyeed ee adduunka ugu qanisanayd, ee Ilaahay badiyo berriba u buuxiyey, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamka uu ka dhigay, ee Ilaahay ahlu sunnaha uu ka dhigay. Halkaasay maraysaa, waxayna ku socotaa oo ay khatar ugu jirtaa inay dabar go'do. Ummaddani inay dabar go'do ayay khatar ugu jirtaa. Sababtuna waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxaa isu kaashaday cadowgii Ilaahay oo dhan baa isu kaashaday, cadowgii Ilaahay oo dhan baa u shuraakoobay. Dhaqankeedii baan dan ka lahayn oo kuwa wada halaageeda, siyaasigeedii baan dan ka lahayn oo ku wada halaageeda. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, cadowgiina waa ummadda, cadowgeediina waa fahmay, cadowgeediina waa ogaaday inay baylah tahay. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, qaadka iyo qabyaaladda iyo qaxa iyo qaynuun xumada iyo, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, wax dhibaatooyinka oo dhan, waxaas oo dhami waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa dagaal ku socda ummaddan. Gaajada iyo silica iyo saxariirka iyo cudurradu, waxaasoo dhami waa dagaallo ku socda ummaddan oo cunaya sida aboorku u cuno, maxaa ku dhahda, baalkii ayuu u cunayaa. Way ummaddani meel bay u socotaa haddaan ummaddan la badbaadin oo Ilaahay looga biqin oo aan dadku, maxaa ku dhaha, aanay, magaranaysaa, aanay dad u soo bixin oo dhallinyaradu aanay kicin, dalkani waxa weeye waa baaba'aya. Waxaynu nidhi siyaasi ma jiro, oo maxaa ku dhahday, dhaqan ma jiro, oo waxgarad ma jiro. Waxaa hadda soo baxay oo raacay iyaguna youtubero, waxa weeye, maxaa ku iyo tiktokero doonaya inay ummadda Soomaaliyeed calooshoodu shaqaystayaala iyaguna oo waxa weeye ka fekeraya halkaa oo aan wax naxariisa lahayn.
Oo dadka intay yidhaahdaan fayuus ii share garee, share garee, share garee, share garee, waxa weeye maxaa kula isoo raac, follow isoo dheh, ayaa wax allaale waxay u sheegayaan oo maslaxadii ma jirto. Waana ka ganacsanayaan, waana maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, wadda halaagana way ku hogaaminayaan. Waxay uga sheekaynayaan America, maxaa ku dhahday, Donald Trump wuxuu yidhi, maxaa ku dhahday, Putin wuxuu yidhi, maxaa ku dhahday, Midowga Yurub waxay yidhaahdeen, maxaa ku dhahday, Israa'iil waxay tidhi. War dalkan iyo dadkan cidiba wax iskama weydiinaysaba, cid wax iska weydiinaysaa ma jirto. Subxaan Allah, waxaasoo dhamna waxay ka soo bilowdeen dhaqanka ka soo bilowdeen. Waayo dhaqankiibaa wuxuu noqday mudayac daalin ah oo ummaddii lumiyey. Wax allaale wixii kale ee tallaabo qaadaamana waxay noqdeen, waxa weeye, mudayiciin bay noqdeen, dowdarro bay noqdeen, daalimiin bay noqdeen. Fiirsada, waxaan leenahay markaa dalkani waxa weeye khatar buu ku jiraa. Dadka Soomaaliyeed dib ha isu eegaan, si deg dega ha isu eegaan. Cudurro iyo maxaa ku dhahay dhibaatooyin ayaa aafeeyey oo ma garanaysaa ku habsaday. Waxaasina waa macsida weye, waa macsida, waa ma garanaysaa maxaa ku dhahay naxariis la'aanta aan laysu naxariisanayn ayaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markii ay dadkii isu naxariisan waayeen, oo ma garanaysaa kii madaxdaa naxariisan waayey, oo kii dhaqankaa naxariisan waayey, oo kii wadaadkaa naxariisan waayey, oo kii ganacsadaha naxariisan waayey, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisaa ku soo degaya. Ciqaabkii Ilaahay baa ku socda. Markaasaa Ilaahay roobkii ku yareeyey, markaasaa Ilaahay subxana wa tacaala colaaddii magaranaysa ku imtixaamay, markaasaa Ilaahay subxana wa tacaala cadowgeedii ku imtixaamay, markaasaa meel walba dab ka baxaya. War Ilaahay, war istikfaar dalba, war Ilaahay u soo noqda, war toobad keena, war ma garanaysaa maxaan ku dhahdaayey, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha idin waafajiyo. Waxaynu barnaamijkan uga dan leenahay hadda waxa weeye Ismaaciil Cumar Geele wuxuu isugu yeedhay siyaasiyiin, wuxuu isugu yeedhay dhaqan, wuxuu isugu yeedhay tiktokaro iyo maxaa kula youtubero dhammaantoodba. Ujeeddada ma taqaanin? Ujeeddadu waa maxay? Wax magarato oo dhan buu urursaday. Ujeeddadu waxa weeye waa inuu isku caano shubo oo dadka masaakiinta ee reer Jabuuti uu isaga dhigo nin odaya oo balaaya ka dhacday oo wax qabtay oo Soomaali heshiisiiyey oo Soomaali wax u taray buu rabaa inuu iska dhigo. Intaas si uu ugu soo noqdo oo u ilowsiiyo dastuurkii uu boobay ee markii lixaad miya mise markii toddobaad u bedelay, ayuu wuxuu rabaa inuu maxaa ku dhahda ummadda uu magaranaysa mashara habaabiyo. Taa ayay ka shaqaynayaan. Wuxuu kaloo doonayaa tiktokarada iyo maxaa ku dhahdaayey youtuberada iyo facebookarada inuu dhammaantood ka dhaadhiciyo inay taageeraan nooca oo kale, Ismaaciil Cumar Geello oo kale, oo Xasanna sidaa loo caleema saaro, oo saddex Xasanna sidaa magaranaysa dulmiga iyo darooga iibinta iyo baabi'inta dadka hantidooda iyo mashaakilka in waxa weeye Xasanna loogu sacabtumo. Barnaamijkaas weeye waxa meesha la isugu tegayaa oo kharashka loogu bixinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ha badbaadiyo, Ilaahay ummaddan ha badbaadiyo, Ilaahay caqliga ha u soo celiyo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay fadhiga ka kacaan. Waxaan uga dan leenahay oo ujeeddadeennu ay tahay ma aha inaan ku dhaleecayno keliya cid, laakiin waa inuu dhiigu shaqeeyo, waa inuu dhiigu dhaqaaqo. Dhaqanku waa inay dib isu eegaan, dhaqanku waa inay dib isu eegaan, culimmadu waa inay dib isu eegaan, waxgaradku waa inay dib isu eegaan, dhallinyaradu waa inay dib isu eegaan. Dalkan waa in la badbaadiyo iyo dadkan iyo diinta waa in la badbaadiyo. Haddii kale ma jirayaan. Idinkaana mas-uuliyaddeeda qaadaya amaam Allah. Nimcada Ilaahay isugu kiin qoofalay, dal buuxa oo qaniya, dad wanaagsan oo muslina oo ehlu sunno ah oo waxa weeye Ilaahay magaranaysa maxaa kula uu nimcooyinkiisa oo dhan siiyey baad baabi'iseen. Naartaad ku tegaysaan, naartaad ku tegaysaan. Dhaqanow, siyaasow, waxgaradow, culimoy, kulligiinba Ilaahay ha idin garansiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.